Waa nin balaayo ka dhacdo halaaga, laakiin waa reer magaalo. Reer magaalku habeenkii waraabaa kala dhacay, uu yara eryaday. War waxa miyaanu qodaxdu mudayn buu yidhi. Nagadaa iska qaatee, maxay tahay? Midh midh buu qaatee. Habeenkii dambuu soo dhaco, naa wuxuu waa midh buu qaatay, nagadaa annagaa soo yimid dhowr kale. Horta ninkii odayga ahaa dee gala dagaalka ee aynu dee markii hore garaadkeenii ahaa ee magaranaysaa, waatu dee Somaliland dee waxa weeyaan xad bay leedahay xidhan.
Xabo ay ku leeyihiin ma jirto. Makulaasha madow ee daba joogta garab dagaalka.
Cirkii iyo dhulkiiba horta ninkii waa lagaga qayliyey, qabtaay, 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 qabtaay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa asxaabey debad iyo gudaba, asxaabtayada qaaliga ah ee aanu jecel lahay ee ku xidhan channelkan Maal TV. Aad baan idin salaamayaa. Waxaan idinla socodsiinaa inta badan wararka dalka, maalinba meesha ay marayaan, xaggay giraanta u jiiftay iyo xaggay ka taagan tahay. Intaynaan wararka u gelin, waxaanu idka codsanaynaa inaad page-ka kor u soo qaadaan, subscribe-ka, maxaan ku idhahdaa, share-tiyo like-ta. Dee waxaan idin idhaa hawsha xaggiina ka geejiya. Intaa kadib, niman yahow, niman yahow, niman yahow, beri baa waxaa dhacday nin reer magaalo oo in badan reer magaal ahaa ayaa wuxuu dhaqday ari iyo dee reer miyi iyo wax. Waa nin balaayo ka dhacdo halaaga, laakiin waa reer magaalo. Reer magaalku habeenkii waraabaa kala dhacay, uu yara eryaday. War waxa miyaanu qodaxdu mudayn buu yidhi. Nagadaa iska qaatee, maxay tahay? Midh midh buu qaatee. Habeenkii dambuu soo dhaco, naa wuxuu waa midh buu qaatay, nagadaa annagaa soo yimid dhowr kale. Habeenkii dambe ti waase raggan iyo dee ila waa nin is waxaan badee aan waxba u arkayne. Wuxuu yidhi, abalkabaa soo diyaari caawana. Dee uu la booday mise arkaa kaya dharid mise oo iska sii daba daayay. Ogog ogog ogog, bahalkii waraabaa ahaa ayaa xaar ku waashay. Markuu yaabay ninkan dee xooggiisa iyo orodkiisa, dabeedna neefkii wuu tuuray, inkastoo neefkii dee nafti ka baxday. Markuu neefkii ka riday ayuu neefkii saa eego in baktiyo arka. Gurigii buu iskaga soo noqdo. Waxay tiwaar ma ka riday? Wuxuu horta ka riday oo dee isagoo baktiyaan ka riday. Haye, laakiin dee ninkuu ogaa inuu reerka nin leeyahay buuri, in reerka nin leeyahay ogaa. Walaa sooma noqda buuri kaasi malaha. Waxaan uga socdaa horta ninkii odayga ahaa ee dee gala dagaalka ee aynu dee markii hore garaadkeenii ahaa ee magaranaysaa, waatu dee Somaliland dee waxa weeyaan xad bay leedahay xidhan. Intuu xadkeenna soo galay waa kii ogeedeen dee wuxuu ka bilaabay, laakiin maanta ogaa reerkay rag leeyahay. Maanta horta ogaa odaygii Kenya ayaa dar hadlaysir ku qabta, rag baa kala baxsaday, meel kalaa la geeyey, waa lagala baxsay. Haddeerto waxaa nala soo hadlayey niman jooga, waxay yidhaahdeen odaygii mactuulooyinkii miyigaa loo aamini leeyahy, baashii gantaalkii lagu dhuftay Cayrow oo kaloo ka baqaya. Odaygii argagixisun baa Ilaahay ku sawiray. Dabadii meel uu ka galo ayuu waayey. War kaaga darana nimankii Siciid Harti ma taqaanaa waxay sameeyeen? Wixii ma maqleen? Kuwa u galaaba war naga joog bay dhahan, war naga joog, baaq dheer isu keen keena, waar ninkaasi annaga maa dhegeysta, waa kuwane.
Sheegayo ee jooga ee dilka iyo dhiigga dadka bannaystay ee u jooga Laascaanood, xubnaha Fiqishiine laleeyahay ma ku leeyahay? Waa maya baan hal xabo kuma laha.
Waa maqlaysaan soo?
Hal xabo ay ku leeyihiin ma jirto. Makulaasha madow ee daba joogta garab dagaalka yaa ayaa meeshaa naga jooga, iyo nin khaldamay oo maayar mar ahaan jiray iyo wiil khaldamay oo nabadoon ahaa oo aan labaduba waayo arag lahayn. Waan ka xunnahay in ay iyaga oo aan reerka taariikhdiisa iyo meeshu ku sugan yahay Iyo wuxuu yahay ayan ogeyn in ay dhex galaan. Reerku waa reer nabadoon oo nabad macnihiisu yahay nabad. Dagaalka dhubahan, dagaalka Dhulbahanta ku jiro ee Isaaq kula jiro ee Somaliland kula jiro, mid aanu diyaar u nahay ma aha. Annagu Dhulbahantana ma nihi, Isaaqna ma nihi. Reer la yidhaah Fiqishini oo nabadda u taagan oo dadka inay heshiiyaan u taagan ayaanu nahay.
Cirkii iyo dhulkiiba horta ninkii waa lagaga qayliyey, qabtaay, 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 qabtaay. Waxaanu leenahay haddaba dadka Somaliland lagu salliday ee farafaraynayo, dadka dalkan iyo dadkiisa waxaan ku idhi xumaantada la dhex wareegayo, dadka waxaan ku idhi ka shaqeeya siday ummadda u kala dili lahaayeenow, maalinba ninbaa samada iyo dhulkaba lagaga qaylinayaa. Waa aragtaan, odaygii waa lagaga qayliyey meel walba. Waar nin walbaba intaan cirka iyo samada iyo dhulka meel walba lagaaga qaylin, isdabaqabo, isdabaqabo. Ninkii dalkan wax ku leh ee u dhashayowna dalkaaga kaalay, shaydaanka iska naar. Waxaan ku idhi waxaad leedahay ka hadal, nina kaalama dhaqaaqi karo. Ninkii meel looga yimiyowna war iska noqo, yaanaan fidmo ku qorine. Fidmo Ilaahay oo saa u soo taagan baa lagu qori, oo marka imika adduunyada lagu tuso waxaad faraha kula jirto, halkaaga ayaa lagugu iman doonaa. Midhmidh baa laydin ugaadhsan doonaa. Waxaanu idin leenahay dalkiina iyo dowladdiina Aamina. Dadka Somaliland darka ahow, qolada Siciid Hartee u dhalatay halkan waxaan leeyahay: war madaxdiina Hargeysa joogta, jananadiina ciidanka, inamadiina milatariga, kornaylada, xidiglayaasha waa ka maqantihiin. Oday reer miya oo afka cawsla waayey oo ay ka qaylinayaba daba yaacaysaan. Waa kuwa Salamaan Cali Koor iyo raggii dee maxaan ku dhaha Mahad Cambaashe iyo waa kuwan magaaladii Hargeysa madaxdiina halkaasay taagantay. Mid kalena waan garan lahay, Soomaaliyaanu maranayn. War 1000, 2000 oo kilomitr bay ku jirtaa Xamar. War Burcaad 70 kilomitr kuu jirta, waxa kaaga dhace lagaaga sameeyey, bal ummadda soo bandhigo u sheeg. Mid kalena waan idiin sheegayaa. Xasan Sheekh, Xasan Sheekh, ninkan la idhaho Xasan Sheekh ee madaxweynaha ah ee Soomaaliya madaxweynaha ka ah, maxaa inoo keenay? Innagaa isdilayne oo Somaliland gudaheeda ayaa cillad intoo la geliyey dhinac walba ciidamo lagaga keenay. Dabeed waxaa la yidhi Hartiyow, Daaroodow, nimankii Absame beri hore wax arkeen, beri hore ayuu Absame wax arkay. Inantani bal hadda waxay ku hadlayso dhegaysta. Waa hablaha u dhashay Puntland ee iyaguna wax arkay. Bal qodhin xeradin dhegaysta.
Horta reer Sheekh Isxaaq waa gob, wallaahi bilaahi tallaahi. Dadka libintooda waa lis se waaba idin kala hayeen, way idin kala celin jireen. Alla reer Sheekh Isxaaq maxay dad naga hayeen? Alla reer Sheekh Isxaaqo maxay dad hayseen, dad hayseen, hayseen awal bay. Haddaa runta wax idiin sheegaad weydeen, haddaa la idinku kala dhex jiray heshiin maysaan.
Inantani waa qurba jooggii, waa dadkii lacagyoga soo ururin jiray. Dhowr arrimood bay la yaabtay, waxbay isu geygeysay, keligeed bay fikirtay. Waa inan abuxakama oo maskaxda Ilaahay siiyey aan la yaabay. Markii wax isu geygeysay waxay tidhi: war Siciid Hartiyow, war Isaaq waa gob, war idinkaabuu idinkala hayey bay tidhi, idinka ayaabuu idinkala hayey. Waad mahadsantahay baanu leenahay inaabti. Ilaahay raggana ha garansiiyo, raggiinana ha garansiiyo. Inaguna dad ma nihin dee cadow iyo cadaawo isu ah. Dad xunxunubaa siyaasadiina dhex eryaya. Puntlandna anagu dadkayagii bay ahayd. Waxaan ku ihi soolla iskaba daa, waaba ubadkaygii iyo carruurtaydii iyo gurigayagii. Markaa dadku ugu wada dhashay walaalo ahaa, Ilaahay inta xun haynaga qabto. Intaasi waa warkii guud. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, niman yahow, maalin horaan idin ballan qaado, waxaan idin idhi horta meeshan ciidanku horta dhowr bilood buu isdaba haynayaa baan idin idhi. Waxaan idin sheegay shalayna in maalishan lagu soo afjarayo 100 habeen gudahood, in lagu soo afjarayo ka bilaabmaysa wiigan gudihiisa. Waxaan idiin hayaa ilaa 12 xero ayay ciidamadu ka soo baxayaan iminka, oo ilaa 7 Etoobiya tahay, Kuwan waa ciidan ka mida ciidamada soo bixi doona imanka. Waxaa weeye wiigan gudihiisa ayuu ciidankani dagaal gelayaa. 2 sannadood tababarana uu soo dhamaystay. Ila yar daawada. Waxaanu leenahay Somaliland ciidan ku filan iyo awood ku filan iyo caqli ku siman ku filan iyo midnimo ku filan iyo iimaan ku filan iyo dadnimo ku filan iyo ummad jacayl ku filan intaba way leeday. Ilaahay baa mahadle, uu ku manaystay. Somaliland waxay u baahan tahay wax wax la qabsada. Somaliland waxay u baahan tahay wax wax ku soo kordhiya. Somaliland waxay u baahan tahay waxaan bukin oo aan xanuunsanayn oo khalli iyo ceesh u soconaya. Somaliland waxay u baahan tahay taageerada Ilaahay, waanay haysaa. Waxaad leeyahay walaalayaal, hala soo noqdo, shaydaanka hala iska naaro. Cirku waa kaa inoo daay, dhulka macdantaynu kala soo baxaynaa, shidaalka waa la soo baxaynaa, shaydaankaan iska naaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.